Oo views ka dhex doontay si viewska ugu kaco.
Waxaas cid waxa weeye qof waliba talent buu media ku yimi, ama ha usoo jabo ama yuusan usoo jabin. Nin waliba, qof walina waa caan oo halkaasuu joogaa. Waxa weeye wax uu dee ku darsaday ninka la yidhaahdo haddii bedankeeda leeyahay garyaqaan ma jirto. Marka dhalinyarada ninkan xasaanadiisii aanu ajinabiga ka dhex lahayn buu Soomaali ka dhex leeyahay. Marka waxaa la tusayaa inuu dad la dhashay, in loo damqanayay, in loo kacayay, in laga gubanayay, in loo
Maxaa dhibaataayo soo gaadhay? Waxay dhibta soo gaadhay garyaqaan? Miyaa la kufsaday? Miyaa la dilay? Miyuu xanuunsanayaa? Waa maxay dhibaatada ee soo gaadhay ee aad yacni aad ka hadlaysiin? Dhibta soo gaadhay bal miyaa macnayn kartaa?
Miya Cabdi ow, muddooyinku xidhnaa waad ka warhaysaa.
Hadda rag baa xabsi loo sameeyey, anigu ba 3 sanaan xidhnaa baa xabsi ku jira.
Listen to me, Xabsiga rag iyo dumarba waa loo sameeyey. Cid keliya qof kastoo kiis kale dembi kale waa waxa weeye waa lagu tuuraya. Laakiin intuu xidhnaa waad ogeyd, dhulku ku xidhnaa dhulkiisa ma ahayn, wuxuu ku xidhnaa maynaan ogeyn. Haddii bedinka nin saaxiibkaya waa hadalku xaguu ma laba shub buu kuugu dhacaya hadalku? Mi Cabdi oo waa saaxiibkay, dhalinyaradoo dhanna waa la saaxiibkood, xasaanadna wuxuu ka leeyahay Soomaalida dhexdeeda.
Maya.
Marka hadduu Soomaalida dhexdeeda ka leeyahay, dee xasaanadiisii iyo meeqaamkiisii uu lahaa annagaba hadday nagu dhici lahayd oo sidaa meel naloogu xidhi lahaa, dee xasaanadeeda nala siin lahaa. Markaan meesha dalka inaan dad ka dhalanaa nala tusi lahaa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo igamadan jawaabin. Xabsi buu soo galay baa tidhi. Xabsi ma soo gelin oo lama dhihi karo waa xabsi lagu xukumay xukun. Qofku hadduu xabsi galo oo xukun ku dhaco oo la xukumana waa dembiile. Ninkana dembiile muusan ahayn oo xabsi muusan gelin ee detention baa lagu hayay, meel facility oo kaama buu ku jiray oo dadka qaxoontiga lagu hayo ilaa inta laga sugayo maxay ahayd masaafurintooda. Marka waa maxay, anigu waxaan ku weydiinayaa dhibaatada loo geystay ee garyaqaan soo gaadhay ee dadku ugu wada tegayaan ay ugu booqanayaan maxay tahay, haddaysan ahayn inaad views ka dhex raadinaysaan?
Ii kaadi mi Cabdiyow, dhalinyarada sidaad u taqaana mooyaane, ciyaal xamarka ama qof kasta oo yimaada Muqdisho dabeecadeedunbuu qabsadaa. Haddii maanta aad Muqdisho markaad kasoo degto aad isbuuc joogto, dabeecadeedaad la qabsanaysaa. Wadadan cuqdad aqoon, xasid aqoon, waxa weye xasidnimo aqoon. Waxa weeye haddaad si layfaysoo la joogtaan, waxa weeye aan challenge kula gelaynin, waxa weeye adiga ku challenge garaynaynin, ayagu markasta wax kastoo wanaagsan isaga ka hormarinaya. Haddii waxa weeye ma garanaysaa, marka qof oo views ka day ma jiro. Waxaan kasoo degay haddii beenkeeda leeyahay meeshii la odhan jiray Malaysia. Dhalinyaradii soo dhaweysay waad arkaysa, fanaan iyo tiktoker iyo youtuber iyo reer Commentland iyo cid ii kala hadhay ma jirto. Views bay ka raadsanayeen? May, waa wanaag. Macnaha sabab qof views meesha u doontay ma jiro. Qof waliba wanaag iyo dhalinyaranimo iyo waxa weeye wuxuu u tegay. Markaa waa kaas.
Okay, ma og tahay in garyaqaan uu dhowr iyo toban wiig uu Muqdisho ku noolaa, uusan shalay soo degin? Tama la socota?
Wallahi hadduu shalay soo degay, hadduu maanta soo degay, markii aan ogaaday un baan booqday anigu, miyo Cabdiyo.
Okay, ninkan 2 wiig buu magaalada joogay ka badan, adigu 2 wiig ka badan buu joogay magaalada Muqdisho. Maalinkuu Muqdisho yimi shalay maysan ahayn. Nin timihii soo jartay oo maxay ahayday isi soo nafaqeeyey oo soo dhiigsaday baa meel airport aanan ahayn, airportkana ma ahayn, meel bannaana baa fideoyada lagu duubayay. Waa ka warhaya.
Waaliboorka VIP da barta laga soo baxa weeye.
Airportka agtiisuu tegey. Yacni meesha airport ma ahayn oo airportkii isagoo boorso qofka soo degaya boorso ma wato miya? Qofka soo degaya maxay ahayday yaa timaa xagee loogu jaray? Ma diyaaradda dhexdeeda timaa loogu jaray?
Boorsada
Xabsiyada Maraykanka haye.
Maraykan boorka meel tuulo kama imanin qofkii. Adiga le haddaad leedahay adigii baa le xabsiga Maraykanka, marna waxaad odhanaysaa wuxuu ku jiray meele waxaad samaysay.
Dhalinyaradan kale booqbooqanaysana waa bushuclayaal aan dhooqaysan karin. Aniguna gangster kalaan ahay. Gangsteraduna sidooda bannaanba heshiis ma noqdaan, isumana cabaadaan, isumana naxariistaan. Ninkan maadaama uu gangsterada TikToka joogay uu ka mid ahaa, gangsterada kale ee TikToka jooga iyaguna ma soo dhoweynayaan soo deyntiisa, oo waayo waxay facegareynayaan dagaal adag bay isu diyaarinayaan. Laakiin dhalinyarada kale ee mataqaana u tagtay Gangistara maaha, waa dhalinyaro iska bushuclayaal oo afgaroocya oo aan mataqaana qof erey iska dhigi karin. Qaar badan oo ka mid ah waxay u tageen meesha magangeliya ahaan ba u tageen. Waxaa jiray, abti, rag shalay Daahir Calasow leeleefayey oo lahaa "Daahir Calasow saaxiibkii baa tahay, Daahir Calasow laandheeraa tahay, aa iga dhac," oo maantana garyaqaan u tegaya. Uma tegayaan wanaag kama aha iyo jacayl ay u qabaan, waxay ka tahay cabsi ay ka baqayaan ninkaa garyaqaan inuu ka soo ballaadhiyo.
Niyow,
Cabsi ay ka baqayaan inuu karbaasho bay ugu tageen, maahinay ugumaysan tegin naxariis iyo kalgacayl. Hadday ugu tegi lahaayeen naxariis iyo kalgacayl, dee inaadeer waxay u geyn lahaayeen hadiyad bay sii qaadi lahaayeen. Rag faramaran oo aan weliba xataa aan qaarkood aan qubaysan baa guriga iska gelayay. Xataa adu hadiyad ma geysi, hadiyad ma qaatan.
Horta mi Cabdiyow, anaa dumarka u gafaynin ee ruux dumara haddii loo geeyaa oo waxa weye la koolkooliyaa oo waxa weeye la suba salaaxa oo waxa weye ma garanaysaa. Adaa ku haystee ninkaas ama gangster ha noqdo ama fankistar ha noqdo ama foundation ha noqdo ama bondation ha noqdo, almuhiim qof dal kale inta lagu caqabadeeyey, waxa weeye tarxiilna loogu soo daray oo dalkiisii la keenay, dee waxa weye xasaanadiisii ulahaa waa in salaan loo wada saaro. Taa marka laga yimaado, Xamar baan kaaga warramaya. Ama views ha doonan ama yaysan doonin, waxaan kaa hubaa 100% dhalinyarada Xamar joogta, ama one year ha joogo ama hal bil ha joogo ama 20 sano ha joogo, inaysan wax cuqdad iyo cuqdad nafsi iyo xumaan iyo xasad ah inaysan ku jirin baan kuu ogahay. Taasoo sababta oo ah keenaysaa waxay tahay annaga anigayga Subeer ah oo kula hadlaya oo 30 jeer Muqdisho ka xidhay oo 30 jeer maagay baa wadooyinka naloo xidhaa.
Berigii hore giftirada waad leeleefi jirtay, markaad aragtida maxaa kugu dhacay? Ma isbedesh?
Maxaad ka wadaa waxaas?
Jointa giftirada markaad aragtay berigii hore, heblaayay soo dhawow iyo hebelow soo dhawow baad dhihi jirtay.
Mobil ba uma Airports baan ku hadlaya, mobil ba shaqa kuma lihi.
Waxbaa iska kaa bedelay. Waan dareemay mar horead boodi lahayd moogti, waan dareemay.
Maya, cidna ma leefleefaan, dhegeyso, Waayo, yaa yimi.
Aniguna leefleefkaan nacay. Anigu mayo neefleefka idinku nacay ciyaaladiina yaryar. Abti Leefleef ku soo cabti.
Warniyow na dhegeysan. Cabdiyo brother. Ee waayo, qofka soo galay ii sheeg haddaan salaamayaa.
U soo qora, u soo qora.
U soo qora,
Dhinaciisa iska qaatay. Waa ilaaway inaad isaga u suxday, waan u maleeyey wixii baa iska qaldamay. Xafladii bay ahayd miya? Xafladii Hirshabeelle waa gartay, ku soco abti.
Tan kale ee ayadana aad tiri muxuu ahaa tii kale ayadana aad lahayd soo xasuusi, aad tiri ugu dambeysay ee aad falanqaysaa tiri, aad tiri muxuu lagu isu saaray dinkan hore la idiin soo mariyey, waa isla xasaanada un. Marka gaangistarnimada balniyo ninka idinkaan is ogolayn oo iska soo horjeeda oo dhowr jeer dhiiqaynayay, waxa weeye qolka 12aad buu dabaq ka degan yahay, mukeef baa ku baxaya, saasuu waxa weye labada lugood isu saartay, waa laandheeraynayaa, saasuu fadhiya gacalkii tolkii dhex fadhiya.
Dhegeyso, dhegeyso, anigu fiiri. Anigu fiiri, ninka cadow, anigu ninka cadow baan u aqaanaa. Gaangistarada fiiri, TikTok waxaa jira dhowr gaangister oo kooban. Gaangister waxaa la yidhahdaa Sicid laba nin, waa gaangister. Gaangister kalena waxaa la yidhahdaa Aarki Sanaag, waa gaangister. Gaangister kalena waxaa la yidhaahdaa, aanu is hayno si kastoo aan isku hayno, ninka Muxsin la yidhaahdo. Daahir Diini waa gaangister kale. Daahir Calasow waa gaangister kale. Anigu gaangister kalaan ahay. Yaqaana gaangistaradaasuu ka mid yahay. Yacni intaasiba heshiis maaha, dhayda iska lisaan. Marka gaangistaradu marka mid ka mid a xabsi la dhigo oo la soo daayo, waxay isku diyaariyaan dagaal qadhaadh inay galaan, la galaan. Marka yacni dadka dhalinyarada ee bashuclayaasha, waxa kale meesha jooga waa dad mataqaanaa ee bashuclayaala oo aan meelo dhaadheer dagaalka gaadhsiin karin oon dagaalami karin.
Hadda raggiina waaweyn waaweyn, Ilaah baa weyn oo waaxidaye, ee gangistarka sheeganaya, ee magaca ku fadhiya, public fingerka sheeganaya, ee waxa weeye internationalka ah, ee waxa weeye wax walba sheeganaya, dhammaantiin waxaad u soofaysateen garyaqaan dagaalkiisa ee la dagaashaan warniku masaan u
Dagaal cir iyo dhula. Miyaad aragtay arkaysa inaagoo leefleef wada? Miyaad aragtay laba ninoo leefleef wada? Miyaad aragtay Daahir Calasow leefleef wada? Miyaad aragtay anoo leefleef wada? Gaangistaradu isma leefleefbaan.
War haddaba warkan qabso, waa joogaa.
Dagaal sagaal geesooda lagu qaadaya garyaqaan. Waxaa la rabaa in Dagaalka lagu qaada garyaqaan welcome looga dhigo, welcome back.
Waxaa la yidhi maamaada.
Inuu jihadu ka wareerto Lama rabo inuu busuclo noqdo. Gangster ku sidiisa banaanba waxaa ka mamnuuca gangsteradu inaysan isu naxariisan, jixinjix iyo naxariis iyo mataqaanaa midba midka kale inuu walaalow soo dhawow iyo dhabanada in layska dhunkado ma aha. Gangster miyaad aragtay gangster kale daanka ka shuminaya ama soo dhaweynaya ama leleefaya?
Waxaan kuu sheegayaa, Miya Cabdiyow, ilaa xataa laan dhalinyarada yadaas u tagnay baad leefaysaa oo aad wax ka sheegaysaa, u tumbaraacisaad leedahay, maad aragtay dhabanada cod ka dhunkanaysa.
May, ma dhihi ereygaas. Waxaan ka wada yani dad isleleefayaan ka wada.
Mid baan kuu sheegayaa, maamaaba waxay tiraahdaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Marka intiinaasoo nin waxaa ii muuqato dee hadda aan arkay inaad kulligiin isu diyaariseen garyaqaan kuna ducaysanayseen Ilaah jeelkaa ka soo saarin, ma ogtaya?
Salalaaga caashaqa horta meel kastoo aad fadhiisatid muxuu ka jecel yahay soo fadhiisat?
Horta su-aal baan ku weydiiyey, maxayd horta tuumbaraaca si fiican baad u taqaanaa. Waxaan ku idhi wiilasha maxaad ku haysaa?
Qoqaa qaranka muxuu kaaga cararay? Meel kasta oo aad soo qabsatid muxuu ka cararaa? Horta tuura.
Adigaa ka tuuray. Waxaan ku idhi anu meeluu jooga.
Wallaahi ma tuur, wallaahi oo.